Dowladda Kenya ayaa diyaaradaha dagaalka u adeegsatay soo afjaridda weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig Maraykanka uu ku leeyahay deegaanka Laamu. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay in diyaarado dagaal ay ku gubeen weerarka ay ku qaadeen saldhig ku yaala Laamo. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka warramaya.
Waxa uu ahaa weerar ku bilowday isqarxin, kadibna dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa gudaha u galay xero aad loo ilaaliyo oo ay degnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Kenya iyo ciidan kale oo dowladda Maraykanka halkaasi u joogay, iyadoona deegaanka dhacdadan ay ka dhacday lagu magacaabo Manda Magogoni oo ka tirsan ismaamulka Laamo. Waxa ay xaqiijiyeen saraakiil u hadlay ciidamada militariga Kenya in weerarkan uu jiro, mana aysan soo bandhigin khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi ka dhacay, laakiin waxa ay xaqiijiyeen in afar ka tirsan dagaalamayaashii halkaasi gudaha u galay inay toogteen. Sidoo kale, war ka soo baxay Al-Shabaab islamarkaana lagu baahiyey baraha internetka ay ku leeyihiin ayaa waxa ay ku xaqiijiyeen in weerarkaasi ay ku dileen ciidamo aad u badan, islamarkaana ay ku gubeen dayuurado dagaal oo tiradoodu ay ku sheegeen ilaa iyo 7 iyo weliba gawaari dagaal. Al-Shabaab waxaa sidoo kale ay sheegteen in ay gacanta ku dhigeen qayb ka mid ah xerada dagaalka uu ka dhacay oo lagu magacaabo Kamsimba, waxaana aan la ogaan karin sida xaaladdu ay tahay maadaama dagaalka uu soo gaaray barqanimadii maanta. Sidoo kale, dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka ay ka qayb qaadanayeen diyuuradaha nooca qumaatiga u kaca ee helikobteriska oo ay ciidamada militariga leeyihiin, iyadoona xaalad kacsanaana weli halkaasi laga soo sheegayo. Waxaa arrintan ay ku soo wajahantay xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka Kenya ay ku jireen feejignaan aad u xoogan, waxaana la soo sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya oo ay ugu horayso magaalada Nairobi in lagu arkayey ciidamo militari ah oo si gaar ah u tababaran, kuwa ah oo dadku ay sheegeen in ciidamadaasi ay heleen xoga ku aadan in ay dhici karaan weeraro, laakiin goobta weerarka uu ka dhacay ayaa waxay ahayd mid aan laga filayn, sida inta badan shacabweynaha Kenya ay warbaahinta la wadaagayaan.